Waa munaasabad xilka loogu wareejinayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland kadib markii uu geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliiska Somaliland. Munaasibadan ayaa ahayd mid ka dhacday xarunta taliska booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha dhinaca nabadgelyada kala shaqeeya Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, Maxamuud Ducaale.
Madaxweyne ku-xigeen, xafladdan maanta oo ah xilwareejinta taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxaanu u ducaynaynaa taliyihii hore ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, oonu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, qaraabadiisii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna sameeyey iimaan Allah inuu ka siiyo. Ku hadlaaya afka ciidanka ciidan weynaha booliiska, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska loo magacaabay, Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo taliye xigeenka koowaad Cabdi Xasan Mire.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waxaana dhammaan soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland uu u soo magacaabay madaxweynuhu, waxaana naxariis janna alla ay uga baryeen taliyihii hore ee geeriyooday.
Farxad bay ii tahay maanta inuu taliyahani ka yimid ciidamada milatariga oo ka tirsanaa. Farxad labaad waxay ii tahay inaan ahay taliyihii u diray labadii koorse uu Itoobiya u tegeyba, taliyihii u diray si uu halkan u soo gaadho. Anna waan ku faraxsanahay labadaba. Waxaan leeyahay labadaba ciidanka milatarigana waad garanaysaa, ciidanka booliiskana waa lagu keenay. Waxaan aad u jecelahay inaad biriijkii noqoto isku xidhi lahaa labada ciidan, maadaama kaana aad tahayd kana hadda lagu keenay.
Markaa taliyaha cusub loo magacaabay waa shaqo aada u baaxad weyn oo culus weeyaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo. Anigoo afkii garsoorka o dhan ku hadlaaya, inaannu garab istaagno. Talooyin badan baanu haynaa, xog badan baanu haynaa. Waxa weeyaan waa meesha koowaad ee booliisku waxay soo qabtaan ama shaqadoodu halkay ku dhammaataa waa hay'adda garsoorka weeyaan.
Waynu ognahay ciidamada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, oo waxaan isleeyahay waxaa tilmaanigaga filan inaan idhaahdo ciidamada Somaliland dunida waa ciidanka ugu mushahar yar, uguna duruufta adag haddana ku shaqeeya u dhabar adayga. Aad baan ugu hambalyeynayaa, kuu doonama ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, ciidamada ka ahaado, waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin ogna.
Yaha cusub iyo taliye ku-xigeenka maanta halkan xafladdoodii aynu fadhino, waxaanu idinku dardaaraynaa inaa ogaataan cadaaladda, hadday tahay ciidamadiinna booliska dhexdooda iyo hadday tahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, inaa cadaaladooda sugtaan ayaannu idinku dardaaraynaa.
Tii aan u hambalyaynayaa una ducaynayaa taliyaha cusub ee maanta loo dhiibay xilka, inuu Ilaahay xilka ku asturo, inuu Ilaahay muxuu ahaayey la gacan qabto.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo loo yaqaano Dabagale.
Xilkaa culus waxaan ballan qaadayaa, sidaan maantaba ciidanka hortiisa ka sheegay oo Ilaahay hortii aan ballan qaadayaa, madaxdan iyo dadweynahan kalakaanka halkan fadhiya hortoodan aan ka ballan qaadayaa inaan cadaalad wax ku maamuli doono insha Allah intii aan karo. Guubaabinayaa hawshaa ballaadhan ee naloo xil saaray, diyaar baanu nahay. Ducadii aan noo ducaysanna Allaha noo aqbalo, dardaarankii ballaadhnaana waanu qaadannay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ay ka sheekeeyeen ahmiyadda uu xilkani u leeyahay qaranka iyo weliba nabadgelyada.
Taliyaha iyo taliye ku-xigeenka koowaad oo la magacaabayna.
Inaynu halkan xilka ku wareejinno. Anigu hadda bacdamaa taliyihii uu geeriyooday, intaanu xilka la wareegin taliyaha cusubi, anigaa xilka ku wareejinaya taliyaha cusub inaan ku wareejiyo xilkii dhammaan ciidamada booliska qaranka Somaliland, gaadiid iyo qalab iyo hanti iyo maamul. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ku wareejiyey taliyaha cusub Maxamed Aadan Saqadhi.
Cabdilaahi Fadal Iimaan uu ku soo qaatay ciidanka booliska ee maanta isagoo weli shaqaynaya uu ka dhex baxay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen iyo ehelkiisii gaar ahaan samiri baan ka siiyo. Waxaanan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oon isagana ugu ducaynayno in xilkaa Ilaahay maanta isaga Alla u qadaray in loo magacaabo in Ilaahay ku asturo, isagana waan ugu ducaynaynaa. Hadal badan odhan maayo intii hadalkii.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.